Gudoomiyaha gobolka Togdheer ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo taliye ku-xigeenka ciidanka booliska gobolka Togdheer iyo isuduwayaal ayaa kormeer ku tegey suuqyada ganacsiga magaalada Burco ee ka socota u diyaargarowga Ciidalfidrida. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray qaabka u socdo ganacsiga suuqyada bacadlayaashu iyo hanaanka ay u sugayeen amniga suuqyadaasi ciidamada kala duwan ee booliska gobolka Togdheer. Ganacsatada kala duwan ee ku ganacsada suuqyada bacadlayaasha magaalada Burco ayaa mas-uuliyiintaasi uga warbixiyey dhaqdhaqaaqa suuqa.
Halkan waxaa lagu soo muuqday taliyii qaybta, barasaabkii, taliya ku-xigeenkii, dhammaan mas-uuliyiintii ammaanka gobolka Togdheer. Runtii ciidan waa ciid runtii aad iyo aad u wanaagsan. Anugoo ku hadlay magaca guddoomiyaha bacdaasha gobolka Togdheer, waxaan aad iyo aad u ammaanaya u soo jeedinaya dhammaan bulshooyinka reer Burco, reer Togdheer, oo si habsamiya wuxuu iibsanaya. Ciiduna aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, alxamdulilah. Dadku waa camba suucan buu iibsanayaa. Kolley sicirka iyo alabadu aad iyo aad bay u wacan tahay, sicirka qaali maaha. Waxaan uun codsi u dirayaa dhammaan bulshaweynta wax iibisa ee gobolka Togdheer, dhammaan bacdle, hadday bacdla tahay, hadday carwo tahay, hadday kuwa dumar tahay. Waxaan leeyahay sanadka dadku abaar baa jirta, colaadahaas ka jira, in loo naxariisto dadka oo sicirka hoos lagu dhigo oo loo qaboojiyo. Waxaan idiin samayn doonaa discount wanaagsan, insha Allah, $30%, 30%. Wax laaliya wixii ama carruur ahaato ama agab ahaado. Waxaan kaloo qiiman doonaa dhammaan dadka masaakiinta ama dadka jilicsanna waa qiiman doonaa ama dadka naafada ah.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa barasaabka gobolka, Master Ramaax, oo ah barasaab gobolka in badan badan u soo shaqeeyey oo reer gobolka Togdheer ay aad iyo aad u mahadiyeen. Barasaab, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka. Mar labaad waxaanu ku leenahay ku soo dhowow ganacsatadii gobolka Togdheer oo si fiican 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 ciiddii u socoto. Waxaan kale oo si gaar ah oo mahadnaqa u soo dhowaynayaa taliya Khadar oo nin dhallinyaro ah oo gobolka muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn weyn ugu soo shaqeeyey. Annaguna haddaanu nahay ganacsatadii gobolka Togdheer, gacmo furan baan idinku soo dhowaynaynaa sidaa ammaanka gobolka uga shaqaynaysaan. Suuqa dhaqdhaqaaqiisu aad iyo aad iyo aad buu fiican yahay. Wax dhibaato ah, ammaan darro ah, laga cabsadaa kama jiraan. Dadkuna saas ayuu isu dhex marayaa, si fiican baa loo adeeganayaa.
Balaala Suit waa meheradaha magaalada ugu wanaagsan. Waxaanu iibinaa adeegyo aad fara badan, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay dhallinyarada. Alaabtaa aragtaan wada VIP daan iibinaa. Ku soo dhawaada. Waxaanu soo booqday guddoomiyihii gobolka iyo taliyihii qaybta. Aad baan u soo dhaweynaynaa dareenkay nala qaadanayaan madaxdeeda gobolku. Waxaanu kusoo dhaweynaynaa Balaala Suit iyo suuqa Burco dhammaantiiba.
Caawa halkan waxaa lagu soo booqday barasaabkii gobolka iyo taliyihii. Waan ku soo dhaweynay meheradda Heega Collection. Waxaan leenahay soo dhawaada, soo dhawaada. Suuquna dee waa fiican yahay, maasha Allah, aad iyo aad buu fiican yahay. Meheradduna qiimo dhis bay samaysay.
Caawa waxa weeye 17-kii bishii Ramadaan. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaan suuqa soo marno, gaar ahaan waxa weeye meheradan caawan joognay, waxa weeye Hega Collection. Waxa weeyaan barasaabkii iyo hadduu yahay taliyihii qaybta iyo dhammaan waxa weeyaan mas-uuliyiinta gobolka badankoodii caawa suuqiin dhiindhaynayay.
Farxad weyn bay noo tahay caawa inaanu suuqa soo kormeerno. Farxad weyn iyadoo laga adeeganayo oo si wacan looga ciidayay inaanu soo booqanno.
Geesta kale, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Dhexe Khadar Faarax, iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ciidamada amniga kala shaqeeyaan amniga.
Mudane guddoomiye, waxaanu soo dhex marray suuqii. Waad arkaysaa, mujtamacu wuu isdhex qaadayaa, wuu adeeganayaa, si nabadgelyaaba la isu dhex socdaa. Meel kastaynu marrana buliiskaad ku dhex arkaysa iyo saraakiishoo dhex taagan. Buliiska iyo dadweynuhuna waa saaxiib, waa kuwa isku dhex jira, waxaaba tira kamaad arkaynin. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu halkaa ka sii dadaallo, halkaa inaanu ka sii dadaallo. Caawa 17-kii Ramadaan, 17-ka iyo ka horba ciidanka booliiska uu ku jira suuqa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshooyinta gobolka Togdheer, hadday tahay mid ganacsataa, hadday tahay waxaa weeye bulshadooda kale kala duwan oo si wanaagsan ula shaqaynaysa ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Togdheer. Haddaana iyagu ina garab siinin oo inala shaqaynin oo hadba siday wax u jiraan aanay inoo soo sheeginna, wax badan inooma qabsadeen.
Ganacsatada aad baan runtii u jecelahay. Waxa weeyaan waa curiyayaal. Iminka runtii alaabtan taallaa kuwii sanadkii hore dee waxyaabo badan bay kaga duwan tahay. Aad baad quruxda iyo bilicda iyo inaynu la jaan qaadayno suuqyada caalamka ayaa ka muuqataa meheradaheenna. Ilaahay ha barakeeyaan leenahay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa ciidanka booliiska oo meherad kasta oo aynu tagnaba Heegan ugu jira siday nabadgelyada u sugi lahaayeen iyo sida ay isula jaan qaadeen dadweynaha oo ay booliiska iyo saaxiib u yihiin ganacsatada iyo dadweynuhuba. Waa arkayseen meelo badan oo cidhiidhi aynu soo marnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa khaasatan dadweynaha reer Burco iyo ganacsatadeedaba. Waa xilligii iiddaa soo dhow, waxaanu u kuurgelaynay xaqiiqada ka jirta halkan iyo wixii cabitaan ah ee wax laga qaban karaya cabashooyina. Runtii hal cabasho maanaan arkin intii aanu soconaynay. Dunida isku dhamma lagama helo, laakiin Burco waxay taagan tahay alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waanu ugu mahadnaqaynaa. Weliba caawana waa 17-kiioo si gaara ayaa loogu baahan yahay in ummaddana loo duceeyo una ducaysano.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.